Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Qodobada daawadayaal warkaan idinku hayna ayaa waxaa ka mid ah shirkii 58aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan oo ku qabsoomay habka casriga ah ee maqalka iyo muuqaalka ayaa lagaga hadlay xaalada guud ee xanuunka COVID-19 ee dalka, xoojinta go-aankii lagu joojiyey qaadka iyo sidii Somalilan sida ugu fudud ugu heli lahayd deeqaha kasoo gaara caalamka. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka coronavirus ee dalka. Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa soo kormeeray halka uu marayo dhismaha biriijka isku xidhaya Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama oo gabagaba ku dhow. Dowladda dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa shaaca ka qaaday in weyga soo socda ay ku tala jiraan sidii loo khafiifin lahaa bandooda ballaadhan ee saaran gebi ahaan dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ka digtay in xeryaha qaxoontiga ee waaweyn ee ku yaala wadanka Kenya, oo qaarkood ay ku noolyihiin in ka badan 500,000 oo ruux, ay qarka u saaran yihiin inuu ka dilaaco cudurka COVID-19. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Inta aanan faahfaahintiisa u gelin, aan ka horreysiiyo fariin caafimaad.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama assalaamu calaykum, hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somalilan oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Fariinta caafimaad haddaan halkaa kaga gudbo, iminkana warkii oo fidsan. Shirkii 58aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan oo ku qabsoomay habka casriga ah ee maqalka iyo muuqaalka ayaa lagaga hadlay xaalada guud ee xanuunka COVID-19 ee dalka, xoojinta go-aankii lagu joojiyey qaadka iyo sidii Somalilan sida ugu fudud ugu heli lahayd deeqaha kasoo gaara caalamka.
Fadhigii 58aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ku qabsoomay hannaanka iyo habka maqalka iyo muuqaalka, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somalilan mid kastaa xafiiskiisa uu kaga jiray hab online ah in laiskugu gudbiyo doodaha iyo ajandayaasha golaha wasiiradu ay kalfadhigoodan isku weydaarsanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horrayn furay shirka golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somalilan.
Maanta waxaa inoo furmaya kalfadhigii oo maanta cudurkan adduunka sareeyey ee COVID-19 awgii uu shirkeenu nagu qabsoomayo inagoo meelo kale fog fadhina, habka muuqaalka ah internetka aan ku gelayno ama video conferenceka. Ajandaheenu waa ballaaraya maanta, waxaana ugu xoog badan cudurkan saameeya iyo sidii looga hortagi lahaa, qaadka oo aanu joojinay muddo kooban oo hawshiisu badan tahay sidii loo sii xoojin lahaa, sidii dawooyinka kusoo jira jidka ee ama ay soo iibiyeen dad reer Somaliland oo hanti leh ama cid inagu caawiyeen, bal sidii uu inoo soo gaari lahaa oo iyana mashkalada oo qalabkii lasoo iibiyey dadku u baahnaa oo meel yaalla oo ay diyaaradihii soo qaadayna yaraadeen, gaadiidkii badduna raagayo markuu China ka soo qaadayo fog, Bal taana sida ugu dhaqsaha badanna wax usoo dadaweyno ayaynu eegi doonaa. Ugu dambeynna, habka wacyigelinta sidii aynu u xoojin lahayn ayaa iyana inoo taalla, oo halkaa aynu doonayno inaynu ka galno iyo sidii loo xoojin lahaa ee dadka loo fahamsiin lahaa.
Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa si qoto dheer uga warramay ajandayaasha iyo qodobada lagaga dooday fadhiga golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku qabsoomay hannaanka maqalka iyo muuqaalka.
Shirkan golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ugu horreyn golaha warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kalena wuxuu faahfaahin golaha ka siiyey halka ay marayso howlgalladii lagula dagaalamayey qaadka kontrabaanka ay dalka la soo gelinayo, isagoo xusay wasiirku in gaadiid fara badan iyo qaad dhowr iyo 20,000 oo kiilo kor u dhaafaya ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliisku, dadka iyo gaadiidkii lagu soo qabtay qaadka kontrabaankaana la horgeeyey sharciga. Waxa kale oo golaha warbixin dheer siiyey madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddoomiyaha guddida heer qaran ee ka hortagga cudurka coronavirus, wuxuuna madaxweyne ku-xigeenku uu ku dheeraaday halka ay marayaan howlihii ay guddidu u xil saarayd, isaga oo xusay in iyagoo kaashanaya guddiyada kala duwan ee gobollada iyo degmooyinka dalka iyo guddiyo kale oo ay sameeyeen ay ku howlan yihiin sidii loo fulin lahaa go'aamadii ay soo saareen. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu tilmaamay in ay taageero ka geysan doonaan dadkii muwaadiniinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu saameeyey cudurka coronavirus dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba. Goluhu waxay dood kooban ka yeesheen xeerka maalgashiga qaranka iyo xeerka shaqaalaha dowladda. Golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay go'aamiyeen in la diyaariyo dalagii wax soo saarka beeraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland si loogaga gaashaanto saamaynta dhaqaale oo adduunka iyo guud ahaan adduunka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yeeshay cudurka COVID-19. Golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay hambalyo u dirayaan guud ahaan bahda caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland dadaalka weyn ay ugu jiraan sida ay uga hortegi lahaayeen cudurka coronavirus. Sidoo kale wuxuu goluhu hambalyo u dirayaa guddida heer qaran ee COVID-19 iyo guddiyada gobollada iyo degmooyinka oo ku howlan iyaguna sidii looga hortegi lahaa faafitaanka cudurka safmareenka. Golaha wasiiradu waxay bogaadinayaan howlgalka culus ay golaha xubnaha ka tirsan golaha wasiirada iyo la taliyaha madaxweynuhu ay ka wadaan deegaanka Fadhigaab ee deegaanka Garadag iyo Ceelaf Weyn, kuwaasi oo halkaa ugu sugan howlaha lagu xoojinayo nabadgelyada laguna soo afjarayo shaqaaqooyinkii halkaa ka dhacayay. Waxa kale oo ay goluhu bogaadinayaan howlgallada culus ee ciidanka booliiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada kale ee qalabka sida ay kaga hortegayaan dadka isku dayaya inay soo geliyaan qaadka kontrabaanka, islamarkaana ay ku sugayaan oo ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee xuduudaha dalka. Ugu dambayn, waxaa goluhu bogaadinayaa imaamyada labada masaajid ee masjidka Alhuda iyo masjidka Geedgoble ee magaalada Boorama ee gobolka Awdal oo hakiyey salaadihii jameecada muddada lagu jiro cudurkan safmareenka ee coronavirus.
Hannaanka maqalka iyo muuqaalka ayaa lagu galay shirka golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo lagaga gaashaamanayo xanuunka dunida aafeeyey ee coronavirus COVID-19. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka coronavirus ee dalka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo bulshada la wadaagaya warbixinta maalinlaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland bulshada la wadaagto, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee coronavirus. Maxamed Cabdi Xergeeye sidoo kale wuxuu ka waramay baadhitaanadii ay sameeyeen saacadihii ugu dambeeyey, isagoo ugu dambeyna bulshada u diray fariin ku wajahan ka feejignaanta xanuunka COVID-19.
Waxaan bulshada la wadaagayaa ama aan u sheegayaa inay weli kaysaska confirmka ay yihiin 12, ee iyadoo sidii aynu hore u sheegnay shaybaadhku uu ka dhici doono ama uu ka socdaba shaybaadhkeenna guud ee qaranka, deedna aynu filayno in kaysas ay soo kordhaan haddii alla yidhaa. Waxaa laakiin kaysaska confirmka ilaa hadda ay yihiin 12 kays, halka kaysaska bogsaday ay weli saddexdii yihiin, dhimashaduna ay laba tahay.
Waxaa kaloon bulshada la wadaagayaa in shaybaadhka uu ka socdo shaybaadhkeennii qaranka, dadka ilaa iminka la baadhayna ay yihiin 320, halka ay socdaan screeningkii aynuu samayn jirnay dadka ka soo gelaya xuduudaha ee la socda baabuurta ganacsiga, kaas oo iyadana 24kii saacadood ee u dambeeyey aynu samaynay 2034 qof. Waxaa si habsamiya inoogu socda, alxamdulilaah, call centerkeennii, kaas oo ay dadku si habsamiya u soo garaacayaan ugana helayaan fariimo wacyigelina iyo gaar ahaan qofkii doonaya in service caafimaad loo qabto, ama shaybaadh ha ahaato ama tala ha ahaatee, kaasina si wanaagsan ayuu call centerkii u socdaa. 24kii saacadood ee u dambeeyeyna waxaa soo garaacay 11,556, halka guud ahaan marka laysku wada daro uu ku dhowaaday inay dadka soo garaacay ay yihiin 499,605 qof, taasood arkaysa inay nus milyuun qof ilaa intii uu shaqaynayey ay soo garaaceen. Dadka inoogu jira xarumaha karantiinku waxa weeye 16 qof, halka dadka isa soo diiwaangeliyey ama kaadirka caafimaad ee isa soo diiwaangeliyey ee si volunteer ah ugu talagalay inay ummadooda ugu shaqeeyaan haddii loo baahdo ay marayaan 787 kaadir oo xirfadlayaal caafimaad ah oo howlo kala duwan ka qabanaya dhinaca caafimaadka, gaar ahaan volunteers ugu talagalay inay si mutadawacnimo ugu shaqeeyaan ummadooda. Marka waxaan ummadda ku wacyigelinaynaa in la isticmaalo afxidhka, in la isticmaalo faragashiga, in la isticmaalo faraxalka oo si weyn loo isticmaalo biyo iyo saabuun, iyo in la isticmaalo guud ahaan nadaafadda oo si weyn looga shaqeeyo nadaafadda. Waxa kale oo aan bulshada maanta aan u sheegaynaa oo aan kula dardaarmaynaa inay u dhaganuglaadaan talooyinka ay bixinayaan dhakhaatiirtu. Waxaan u sheegaynaa qofka marka xanuunka loo sheego ama laga helo, dadku way kala duwan yihiin. Qof baa xanuunsanaya, qofna ma xanuunsanaya ee xanuunkii uunbuu sidaa. Qofka aan xanuunsanayni waa qof caadiya, laakiin waa uu fidinayaa. Waxaa loo baahan yahay qofka aan xanuunsanayn ee lagu yidhaahdo positive baa tahay inuu qaato talada dhakhtarka. Haddii la yidhaahdo meel baa lagu geynayaa oo lagugu haynayaa, inuu qaato.
Guddida ka hortaga iyo xakameynta xanuunka coronavirus ee gobolka Awdal ayaa soo kormeeray waadhar cusub oo loogu talagalay dadka looga shakiya xanuunka COVID-19.
Waadhka loogu talagalay in la dhigo bukaanada looga shakiya astaamaha cudurka coronavirus, islamarkaasina ay dib u habeyn ku wado dowlada hoose ee magaalada Boorama, ayaa waxaa soo kormeeray guddiga ka hortaga cudurka coronavirus oo uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, ahna gudoomiyaha guddigaasi. Ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo dowlada hoose u qaabilsan JPLG-ga.
Runtii labada waadh maanta aan joogno dayactir ballaadhan ay ka samaysay dowladda hoose, kaasi oo ka mida u diyaargalowga xanuunkan, ka hortagga xanuunkan COVID-19.
Agaasimaha isbitalka weyn ee magaalada Boorama Cabdisalaan Gahayr iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa sheegay.
Mashruuca JPLG ee dowladda hoose ay fulinayso waxay kafaalo qaadeen inay dayactir iyo dib habeyn ku sameeyaan si loogu diyaargaroobo dadka loo malaynayo xanuunkan inuu COVID intaanan la baadhin meeshii la dhigi lahaa. Waxaanu u diyaarinay laba waadh, labadaa waadh iyo qol mataqaanaa kale oo dhakhtarku fadhiisto. Saddexdii qolba way repair gareeyeen, dayactir baad sidaa gacantaad arkaysaan ay ku hayaan.
Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa agaasimaha oo kolley fikirkan lahaa noo soo jeediyey inuu beeska noogu deeqo, iyo maayarka oo isaguna waxa weye noo ogolaaday fundkaas, maadaama iyagu ka mas-uul yihiin JPLG wixii soo mara inaan hawshaa ku qabanno. Wada shaqaynta kolley gobolku aad bay u fiican tahay. Aad baan runtaa arrintaa ugu mahadnaqanaa, waayo arrinka maanta la taagan yahay arrin ninna ku gaara maaha, waa arrin caafimaad, waa arrin bulsheed. Qolo walba waxa weye halkay joogto inay insha Allah ka adkayso.
Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Waxaa yimid runtii kolley dhibaato aanan indhaha laga qabsan karin. Waa takaliftay markaa inaan maanta dayactir ku samayno hoolkii loogu talagalay dadka. Waana baahi jirta oo ina hor taalla. Hawl kasta oo aanu haynay waxa maanta ka muhiimsan hawsha halka aan ka wadno. Waxaan leeyahay berigii hore waxqabadkayga hadduu meelo kale ku taxalluqay, maanta xagga caafimaadka, waayo caafimaadkeennii baa halis ku jira.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo hadalka soo gebagabeeyey ayaa sheegay in ay heegan ugu jiraan sidii looga hortegi lahaa faafidda cudurka coronavirus.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya inay meel dhalaalaysa maanta tahay oo laga shaqeeyey oo wixii dambena la dhigi doono ee qalaba, shaqadeediina la bilaabay. Aad iyo aad baan uga mahadnaq cid kasta oo gacan ka geysatay, hadday tahay bahda caafimaadka iyo hadday tahay bahda dowladda hoose. Wax kale uma wareegayna, cudurkan waa cudur dee aan cidba dhaafaynin. Marka dee inaynu inagu isa seef garayno oo bal inagu dee intii aynu dadaali karno ummaddeennana aynu u dadaallo, inaguna dadaallo.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa soo kormeeray halka uu marayo dhismaha biriijka isku xidhaya Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama oo gabagaba ku dhow.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ay weheliyaan duqa degmada Boorama, gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, gudoomiyaha hay-adda horumarinta wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda Doctor Axmed Aadan Buuxane ayaa si wadajira usoo kormeeray biriishka isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama oo ay socoto gabagabadii wadooyinka lagu soo xidhaya biriishkaasi oo ay wado hay-adda wadooyinka ee Asarda. Ayaa waxa ugu horeyn madashaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Professor Saleemaan Axmed Guuleed.
Waa dhammayna actually hawshii biriijka, waa kaa uu dhan yahay. Xaalxaal yaroo harsan oo biriijka ahayna xaggii waddadii ayaan maanta isugu nimi, oo waddadii oo sida kale u dhan, carrakaawadeedii iyo wax walba garaaceega waa dhan yahay. Hase haatee kormeer la noogu yimi oo laamida la dhigeeda intii ka horraysa ayaa meela la tiltilmaamo, layidhi waddada meelaha dib ha loo yar habeeyo. Dib habayntaa yare xagga waddadaan isugu nimi.
Sidoo kalena waxaa madashaasi ka hadlay una mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadata dhismaha biriishkan gudoomiyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Asarda Doctor Axmed Aadan Buuxane.
Dariiqa waxaa hadhay keliya xaalxaal, laakiin biriijku wuu dhammaystiran yahay, shay hadhay ma jiro. Intaa yaree hadhay Ilaahay idinkiina ayaamay nagu qaadanaysaa dhowr cisho. Waxaan mahadnaq u siinaynaa dowladda dhexe, gaar ahaan madaxweynaha oo biriijka bixiyey, sida oo kale wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, maareeyaha RDA, maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo jaamacadda oo runtii midna aanu la hadhin wixii awooddiisa iyo kartidiisa ah. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh intaanay rabadaan dhammaan inaan odno dariiqaasoo dhammaystirmay biidni Illahi alkariim.
Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa sheegay.
Maanta xaalxaalkaanu nimi wuxuunbay noqonaysaa wixii ka dambeeya in bahalkii la dhigo hadduu la dhammaystiro, furitaankuunbaa markaa ka hadalkeedu iman doonaa, timeka uu noqonayo exactly. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin intii ka qayb qaadatay ee af iyo adinba kaga qayb qaadatay iyo adduunba, waanu mahadnaqaynaa, iyo doctoorka iyo jaamacadda iyo cid walba oo halkaa taladeeda lahayd.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ee carabkana ku adkeeyey in lasoo gabagabeeyey dhismaha biriishkaasi.
Waa saa la wada sheegay, biriijku wuu dhan yahay, biriijku wuu dhan yahay. Shaqa biriij oo hadhay iminka ma jirto. Waa labada daraf ee labada wadda laamigii sida loo dhigahaa, iyagana shaqadooda intii badneed waanu dhammaynaye. Waa xaalxaal iyo irar yar oo gale laga saaro oo dub loo yar mariyo graders. Soo injineerkii kormeerka ahaa noo soo diray, aad iyo aad bay injineeraduna mahadsan yihiin. Wuu qiimeeyey, wuuna tusay. Taana insha Allah billahi kariim wiiga soo socda sabtida laga bilaabo waxaan ku rajo weynaa inaanu iska dhammayno. Wixii ka dambeeyana waa uun shubidii la shubay laamiga.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Maamulka gobolka Saaxil ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga hirgelinayo xaafadda Magaalo Cad ee degmada Berbera.
Mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga hirgelin doono xaafadda Magaalo Cad ee dhinaca koonfureed ee degmada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo sidoo kale agaasimaha waaxda qorshaynta. Waxaanay sheegeen xaafaddan ay si weyn ugu baahnayd goob caafimaad oo weyn oo u adeegta hooyada iyo dhallaanka.
Mashruucaasi waxa weeyaan xarunta hooyada iyo dhallaanka oo xarun weyn oo MCH referral noqon doonta insha Allahu.
Oo ku taalla xaafadda Finland. Waxay noqonaysaa MCH kii labaad ee sidan u ballaaran ee dowladda hoose ay ka hirgeliso magaalada Berbera 4tii sane ugu dambeeyey.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Diiriye Jaamac, iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray.
Runtii sharaf weyn bay dhammaanteen inoo tahay iyo farxad inaan maanta dhagax dhigno mashruuc ka mid a mashaariicdii 2020-ka ee dowladda hoose xildhibaanadu ay ansixiyeen, oo ah MCH. Aan rajayn inuu noqdo MCH ka ugu weyn ee magaalada Berbera gudaheeda ku yaala, noqon doono MCH ka labaad ee dhammaystiran ee dowladda hoose ay dhisto magaalada gudaheeda marka Berbera laga hadlayo. Waa baaxadiisu waxa weeyaan wuxuu ku fadhiyi doonaa 50 iyo 50 mitro square. Waa dhul aad iyo aad u ballaaran, wax weyn kusoo kordhin doono, maxay tahay, xagga caafimaadka dhallaanka iyo hooyada.
Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay adeega caafimaadka ee lagu faafiyey gebi ahaanba gobolka Saaxil ee dowladda hoose naga taageertay, hay-adaha naga taageeri jiray ama dowladda wasaaradda ka taageeri jiray. Meelaha laga duulo waxaa ka mid ah inay dowladaha hoose la wareegaan adeegyada caafimaadka. Adduunkana way ka jirtaa. Dowladda hoose waxay ka dhabaysay in adeegyada ay la wareegto. Faan ma aha, laakiin waa xaqiiqo jirta weeyaan. Cid kastaaba way soo taabatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna arrintaas. Maamul ahaan waxaanu ballan qaadaynaa annagu in shaqaalihii ku habboonaa lasoo diyaariyo.
Oo waxa Ilaahay subxana wa tacala loogu mahadnaqo maalin walba ina la yidhaahdo MCH baanu idiin dhisaynaa, idinkoo guddida caafimaadka ah, kaale oo nala dhagax dhiga, oo lacagtii aanu dadka ka qaadnay baanu gobolka ku celinaa, kaale nala dhagax dhiga oo kaale ka shaqeeya oo shaqaale caafimaad u keena. Runtii waa wax aad iyo aad loogu mahadnaqo. Waxaanu leenahay oo Ilaahun baa bixiya.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo labadooduba hadalka iyaguna isu dabamaray, ayaa sheegay in ay ka mid tahay goobaha lagu dardargelinayo adeegyada bulshada ee ay xaafaddaasi sida weyn ugu baahnayd. Waxay sheegeen in goobtani ay dhammaan doonto bilahan fooda inagu soo haya.
Halkan waxaan ka dhisi doonaa xanaano weyn, insha Allahu tacaala, oo aanu rajeynayno. Haddaad xanaano aragto, ujeeddada ay wasaaradda caafimaadka leedahay waa inay dhakhtar noqotaa. Way koraysaa sidaa maanta bay isu bedeshay. Marka waxaa mas-uuliyaddeena saaran waxa weeyaan inaan aanay dhicin magaaladuna dhakhtar qura yeelatee, goob kasta oo xanaano ay laga sameeyo waa in dhulkeeda lagu talagalaa, dhulkeedu ka ahaada mid ka badan. Imika 50 mitir way dhulkeedu, laakiin maaha baahideedu 50 mitir, waa inay 200 mitir ugu yaraan ahaataa, si mustaqbalka 10-ka sano ama 15-ka sano soo socda ay u noqoto dhakhtar ay degmadu leedahay oo xaafadan iyo eriyadanba ku filan. Marka waxaan kusoo urinaya ama waxaan leeyahay dadkan xaafadda reer Finland, si aad horeba u ilaashateen danta guud oo dhamaystirkii danta guud ay keligeed ka maqan tahay saribadii, si aad ugu fara adeegteen, ugu fara adeego ilaashada.
Aada iyo aad baan runtii marka hore ugu hambalyeynaynaa golaha deegaanka ee degmada Berbera oo maayarku hogaaminayo iyo shaqaalweynaha dowladda hoose dhammaantood, oo runtii ugu heelan horumarka bulshadooda iyo ilaalintooda. Waana ku hambalyeynaynaa.
Goobaha Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Maamulka gobolka Sool oo kaashanaya ciidanka booliska ayaa gubay qaad si sharci darro ah loogu qabtay degmada Xudun ee gobolka Sool.
Taliska qaybta booliska ee gobolka Sool waxaa lagu soo bandhigay qaadkii ugu tirada badnaa iyo gaadhigii siday oo ah nooca loo yaqaano Land Cruiser oo ciidamada ammaanka degmada Xudun ee gobolka Sool ay gacanta kusoo dhigeen. Waxaana qaadkaasi lagu gubay afaafka hore ee taliska qaybta booliska ee gobolka Sool, iyadoo ay goobjoog ahaayeen gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood, taliyaha qaybta booliska iyo maamulka degmada Xudun. Ugu horeyntiina maayarka degmada Xudun, Faarax Cali Ibraahim, ayaa ka warbixiyey qaadkan ay soo qabteen.
Halkan waxaanu keennay gaari kootarabaana oo qaadkii la joojiyey sida. Waxaa soo qabtay gaariga bileyska Xudun oo ku mahadsan. Haddeerna aanu leenahay halkii ka sii wada. Waxaanu keennay gobolka, taliyaha qaybta iyo barasaabka iyo xaaladda nagala shaqaynayey. Waa ku guulaysanay. Haddeer waxaanu ka baxaynaa magaaladii oo waxaanu u baxaynaa deegaamadii, iyadoo aanu doonayno wax alla wixii kootarabaana dowladdu ay joojisay inaanu annana sida ugu fiican aanu uga shaqayno.
Maayarka degmada Laascanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale, iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, Axmed Saleebaan Gooni, ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay, iyagoona faahfaahin dheeriya ka bixiyey qaadkan iyo sidii loo soo qabtay.
Joognaa taliska qaybta booliska Gobolka Sool halkan saaka oo ay Khamiis tahay 7dii bishii shanaad 2020-ka waxaa lagu gubayaa qaadkan hortiina yaalla oo tiradiisu dhan tahay 360 kiilo oo ciidanka amniga ee saldhigga booliska ee degmada Xudun uu gacanta ku soo dhigay loona soo dhaadhiciyey qaybta boolis, taliska qaybta booliska gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Waxaan ammaan u dirayaa iyo bogaadin ciidanka saldhigga Xudun oo hawshaa ku guulaystay. Waxaan rajaynaynaa saldhigyada kale ee degmaduna howlgalkaa way ku jiraan iyana. Weynaha Laascaanoodna waxaan leeyahay ciidanka amnigana la shaqeeya, qaadkaana muddada la mamnuucay waa sida loo mamnuucay iska ilaaliya.
Dee saaka waxaynu gubaynaa qaadkii degmada Xudun ay soo qabteen ciidanka booliiska ee degmada Xudun oo u wato taliyaha saldhigga degmada Xudun. Hameen hore 8 iyo barkii ay soo qabteen, ilaa shalayna qaybta booliiska yiilay. Yaanu saaka isugu nimi madaxda heer degmo, heer gobolba isugu nimi inaanu gubno. Waa kaa horteenna yaallo, halkaasaa lagu gubayaa. Waxaa lagu hay qaadkaasi wuxuu dhan yahay 360 kiilo ayuu dhan yahay. Gaariga Leyla Calaawiga baa lagu soo qabtay. Maxaabiista lagu qabtay waa saddex qof weeye, saddex nin weeye. Iyagana maxkamaddaanu geynaynaa, gaarigana maxkamaddaanu geynaynaa, qaadkiina waa ta halkaa lagu gubay.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Tiire ayaa uga mahad celiyey ciidamada ammaanka ee gobolka Sool ciidanka culus ay ugu jiraan la dagaalanka mukhaadaraadka iyo sugidda ammaanka.
Kolley maanta waa maalin weyn, waxaan isugu nimid inaynu qaadkii ugu badnaa ee Laascanood lagu soo qabtay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somalilan ay soo qabteen inaan ku gubno. Qaadkaas oo aad aragtaan waxaa laga soo qabtay degmada Xudun ee gobolka Sool. Taas waxay caddaynaysaa mintuulo ilaa heer degmo ilaa heer gobol inay toos activitygoodu ay ugu wada jiraan ciidanka booliisku. Dadweynaha ku nool gobolka Sool waxaan u dirayaa fariin, runtii horena waan ugu dirnay, waxaan leeyahay war hantidiina ilaashada. Qaadkaas waa la mamnuucay, maal iyo xoolaa idinkaga jira, gaadiidkiina waa lala wareegayaa, dadka lagu qabto waa la maxkamadaynayaa, sharcigaa la horgeynayaa. Haddana maxaabiist saddexaa lagu soo qabtay iyo gaari Leyla Calaawiya, 360 kiilo jaada weeye. War maar hantidiina ilaashada oo maalkiina ilaashada oo ka daaya dhibaato ka daaya, oo intaa yaree maalmaha yaree hadhay ee ka hadhay xayiraadda iyo mamnuucidda, war u hoggaansama sharciga dowladda. Sharcigu nina ma yaqaano, qof walba wuu qabanaya. Marka runtii maalin walba ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan ciidanka gobolka Sool, hambalyaan u dirayaa, hambalyaan u dirayaa, hambalyaan u dirayaa shaqada ay qabteen ee qaranka u qabteen, hambalyaan u dirayaa runtii. Insha Allahu tacala wayna heli doonaan abaalkeeda.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somalilan, Laascanood.
Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa xukunno isugu jira ganaax lacageed iyo xadhig ku riday dad soo gelinayay qaad sharci darro ah degmada Mandheera, halka ay maamulka gobolka Saaxil meel fagaara ah ay ku gubeen qaadkaasi.
Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa xukun ku riday laba eedaysan oo lagu qabtay iyagoo ka ganacsanaya maandooriyaha jaadka loo yaqaano ee ka yimaada waddanka Itoobiya ee hore u joojisay xukuumadda Somalilan. Eedaysanayaashan ayay ciidanka booliisku ay gacanta ku dhigeen iyagoo jaadkaasi soo gelinaya goor habeennimoa. Garsoorihii xukunkaasi riday Maxamed Axmed Ceeryaan ayaa ka warramay xukunkaasi iyo weliba qodobada kala duwan ee ay u adeegsadeen.
Waxay maxkamaddu dembi ku heshay Cabdirasaaq Faarax Ciise, ina Faadumo Maxamed, 35 jir ah, iyo Axmed Daahir Maxamed, ina Hinde Cali oo 25 jir ah, kuwaasoo lagu soo eedeeyey inay waddanka soo geliyeen qaadkoo tarabaan ah oo ah nooca loo yaqaano dadarta oo tiradiisu dhan tahay 457 minjood oo maxkamadda horteeda lagu tiriyey, kuwaasoo markii loo akhriyay xaashadeeda ka qirtay maxkamadda horteeda inay iyagu soo geliyeen kuna soo qaadeen gaadhiga uu nambarkiisu yahay 79 884. Labada eedaysane waxay maxkamaddu ku riday midkiiba xadhiig ciqaabeedan 2 sano iyo 1 milyan oo ganaaxa. Waxaa kale maxkamaddu la wareegtay gaadhigii ay ku sideen kootrabaanka qaadka ah.
Oo ah nooca loo yaqaano Brobogos, nambarkiisuna yahay 79884. Waxaa kaloo maxkamaddu go'aamisay in la gubo jaadka.
Intaasi kadibna jaadka waxaa lagu gubay meel fagaara ah oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale maamulka degmada Madheera. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Madheere Cumar Cali Xuseen iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera.
Kugu soo baxnay oon xukunkoodiina iminka kasoo dhegaysano ka soo baxnay waa qaadkaas oo ilaa xalay laga qabtay degmada. Qaadkaas waxna degmada lagu soo waday, waxna gobolka lagu waday. Waxaan leenahay muwaadiniinta, walaalayaal, ka waantooba, ka waantooba.
Sharaf weyn bay inoo tahay inaynu maanta ka qayb qaadanno dhowr iyo toban baag oo jaada oo lagu qabtay degmada Abdaal, degmada Mandheera, magaalada madaxdeeda Abdaal, oo aynu markhaati ka nahay in halka lagu gubayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ciidanka bilayska oo hadhiyo habeen hawshaa u taagan.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mar walba ay gobol ahaan heegan ugu jiraan.
Waxaan leenahay oo aan ku celcelinaynaa, maadaama raggii hantidan ka ganacsan jiray ee hantida badan lahaaba ay faraha ka qaadeen, inta yare shilimaadka yare ee aad haysato ha ku khamaarin.
Waxay muujiyeen dadaal dheeraada. Runtii aad baan ciidanka booliiska iyo maamulka degmadaba ugu hambalyaynayaa. Waxa weeye dadka kale waxaan fariin u diraynaa: waar waxaad naftaadaa la badbaadinayaa in maxaanku idhahday aad joojisaan, iska daysaan. Waa bil Rabadaan, qofku inuu cibaadaysto oo Ilaahay ka cabsado ayaa loo baahan yahay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Madheera.
Gudoomiyaha degmada Sallaxley ayaa ka warbixiyey dhismaha wadada cad ee isku xidha Hargeysa, Sallaxley iyo Inaguuxa.
Gudoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine waxa uu sheegay in si habsame ay u socoto dhismaha wadada cad, gaar ahaan inta u dhaxaysa Salaxley iyo Inaguuxa, taas oo masaafadeedu ay dhan tahay 12 kilomitir, islamarkaana dhowaan la bilaabay. Gudoomiyuhu waxa uu xusay ka degme ahaan in ay ka qayb qaadan doonaan dhismaha waddadaasi.
Waxaanu aad iyo aad ugu rajo weynay inta Rabadaanta ka hadhay, insha Allahu bidnillahi kariim, inaanu dhammayno ama ku dhaweynayna Guuxaa. Haddii inta Rabadaanta ka hadhay ay dhammaan weydana, joojin mayna, waan dhammaystirnayna Guuxaa. Waa 12 kilomitir. Si fiican baa loogu soo diyaargaroobay. Baabuurtii ciidda dhigaysay, cagafyadii goynayey, tii kala bixinaysay, booyadihii, wax allaala wixii qalab loogu talagalay halkan ayay joogaan. Taasi waxay muujinaysaa, maxaan kula, dadaalka faraha badan ama juhdiga faraha badan la helageliyey. Waxaan la iloobi karaynin guddiga horumarinta, guddiga dhismaha wadada cad Hargeysa ina Guuxaa oo muddo dheer dadaal fara badan ama juhdi badan geliyey. Dadkaasoo si mutadawacnimo u shaqaynaya baan runtii aanaan iloobi karaynin oon aad iyo aad u salaaminaa. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay idiin gelinaya wixii aad qabateen. Waxaanu ku rajo weynay, insha Allah bidnillahi kariim, ilaa ay dhammaystiraan ay laamiga saaraan inay ka hadhi doonin. Annagu dowlad hoos ahaan qayb weyn baanu ka nahay. Aad iyo aad ugu faraxsannahay in imika la isku xidhay Salaxley Qoolacday, oo dhibaato fara badan ay kala kulmi jireen gaadiidku xilliga roobku daayaan, oo imika tagaasidu ay ka adeeganayso aanay cid istaagaynin. Waxaanu aad ugu faraxsannahay haddana inaanu ka dhaqaajino Salaxley oo nu gaarsiinay ina Guuxaa oo xuduudda Somaliland ay marto.
Geesta kale, gudoomiyaha degmada Salaxley ayaa waxa uu mahad celiyey haweenka ka soo jeeda degmada Salaxley iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu shacabka ka codsaday in ay iska soo bixiyaan cashuurta ku waajibtay.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa haween oo dhowaan gacan weyn ka geystay waddada, ama la odhan karo qaybtii ugu weyneed bay ka qaateen in laysku xidho Salaxley iyo Qoolacday. Waxaanu iyagana aad u ammaanaynaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka oo na garab taagnaa tan iyo maalintii aanu hawsha bilownay, islamarkaana noo ballan qaaday inaanu nagala hadhi doonin taageeradaasi ilaa inta aan laamiga ku xidhanno waddadan. Uu nala shaqayn doona, insha Allah bidnillahi kariim. Dadka reer Salaxley ee dhulka faraha badan leh kule Salaxley waxaanu ka codsan lahayn in ay soo bixiyaan cashuurihii.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Salaxley ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda jaadka kontrabaanka ee dalka laga mamnuucay.
Ilmaada reelaha baan idinku dhaariyay, naftiinana halaaka gelinina, hantiinana ha khasaarinina, iska joojiya. Maalin walba ciidankii booliiska iyo waxay seeryanaya dadkii hantidooda siday. Waxaana la moodaa maalinba maalinta ka dambaysa khasaaro inuu kasii badanayo. Khasaarahaasi mid laydiin qariye maaha, waa laydiin sheegay in gaadiidkana la wareegayo, dadkana la xukumi doono eedaysanayaasha lagu qabto. Haddana maalin walba sidii maxaan kula xaydhaweyntii ay daba kusoo qabanaysaan. Ilmaad reer waan idin tuuraynaa, ilmaad rayaal, arrintaas ka waantooba.
Mawliid Maxamed Siciid, Telefishinka Qaranka Somaliland, Salaxley.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saraar ayaa kulan lagu dardargelinaya shaqada la qaatay culamaa udiinka iyo imaamada gobolkaas.
Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanta, islamarkaasina loo baahan yahay in la badiyo cibaadada iyo istikfaarta Rabbi, ayaa suduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolka Saraar Cabdiraxmaan Jaamac Axmed waxauu maanta xafiiskiisa kulan ballaaran kula qaatay culimaudiinta gobolka Saraar iyo weliba imaamyada masaajidada magaalada Caynaba. Kulankan oo ah dardargelin iyo isla jaanqaad ayaa waxaa warbaahinta qaranka uga warramay waxyaabihii lagaga wada hadlay suduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolka Saraar Cabdiraxmaan Jaamac Axmed.
Waxaa maanta noo qabsoomay oo aanu kulankan aanu u fadhinaa uu yahay kulan wasaaradda iyo imaamadii masaajidada gobolka ay isugu yimaadeen. Kulankani wuxuu daaranaa saddex qodob. Qodobka koowaad, sidii xilliyada la eedaamayo salaadaha ay u noqon lahaayeen kuwo la raacayo jadwalka salaadaha ee wasaaraddu ay soo dejisay, inaan masaajidna aanu xilligii loogu talagalay aanu ka dambeyn ama ka horeyn. Tusaale ahaan, salaada eedaanka suxuurta ee hore in uu haddii imaamku uu habsaamo oo kale oo uu hurdo ay la tagto oo kale ama uu meel fog masaajidka uga imanayo oo kale, xilligii eedaanka dambe ay ku dhowaatay inaanu imaamku aanu xilligaa adimin oo aanu dee iyadoo aan gaadhin saacaddii la joojinayey suxuurta ay dad joojiyaan ayaa dhici karta. Sidoo kale xilliga salaada subax eedaankeedu waa inaanu ka hor dhicin xilligii loogu talagalay. Qodobka labaad wuxuu ahaa sidii loo dardargelin lahaa wacyigelintii bulshada. Wasaarad ahaan iyo culimo ahaan, iyagoo qeyb ka ah guddidii wacyigelinta ee ka hortagii xanuunkii COVID-19, in culimadu ka qeyb qaadato sidii ay uga wacyigelin lahaayeen bulshada. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa, bishani waa bishii barakaysnayd ee Ramadaan, fadligeedu aad buu u badan yahay. Sidaa awgeed had iyo jeer ale waxaa fiican in bulshadii culimadu ay gaadhsiiso fadliga ay bishani leedahay. Waxaa looga baahan yahay inuu la yimaado cibaadooyin badan. Imika iyo wixii ka dambeeyaba wada jaanqaad fiican ayaan ka rajeynaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo agaasimaha guud.
Sidoo kale qaar ka mid a culimaudiinta kala duwan ee gobolka Saraar ee maanta isuduwuhu kulanka la qaatay ayaa ka warbixiyey kulankan dhex maray iyaga iyo isuduwaha.
Waxaanu ka wada hadlaynay midayno oo kulmino oo kulan yeelanno, wada ka wada tashano hawsha aanu ummadda u haynay ah waxa weeyaan masaajidada iyo aadaanka iyo malcaamadaha iyo cibaadada. Waxaanu isla qaadanay xilliga adimaada in waktiga cayiman ee wanaagsan ee diintii awqaafta noo soo jaangoysay aanu la jaan qaadno.
Wixii diinta ku saabsan wasaaraddu iyada u qaabilsan dee qaranka Somaliland, culimmadana inay markaa isugu yeedho oo kulan ay markaa u qabato hadba wixii siyaada ah ee soo kordhay iyo howlaha shaqo say u socdaanba, dee waa ku mahadsan yihiin. In la ilaaliyo waqtigii, maadaama Ramadaan lagu jiro, Ramadaantuna ay tahay in xilliga loo ilaaliyo dadka, xilliga lagu afurayo iyo xilliga lagu suxuuranayo iyo xilligii markaa salaadaha inta in laga midaysnaado waa muhim.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Halka daawadayaal warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatanna kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda.
Warbixin ay diyaariyeen sirdoonka dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in cudurka COVID-19 yahay virus bini aadmigu abuuray, iyaga oo ku tilmaamay inuu yahay qeyb ka mid ah hubka waxgumaada ee nukleerka. Dalka Mareykanka ayaa gaar ahaan ku eedeeyay dalka Shiinuhu inuu isagu uu cudurka uu sameeyey, islamarkaana ay ka fakatay laab amaba shaybaadh ku yaala magaalada Wuhan ee ahayd meesha uu ka bilaabmay cudurka COVID-19. Wadanka Shiinaha ayaa eedeynta iska leexiyey, iyagoo dhinacooda ku eedeeyey CIA da Mareykanka iyo sirdoonka wadanka Israa'iil in ay iyagu cudurka COVID-19 abuureen, islamarkaana ay keeneen dalka Shiinaha. Khubarada arrimaha siyaasadda caalamka ayaa sheegay in uu bilaabmay dagaal qabow oo aada u xoog badan oo ka dhex qarxay quwadaha waaweyn, kaasoo saameyn weyn ku yeelan doona gebi ahaanba caalamka.
Dowladda dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa shaaca ka qaaday in weyga soo socda ay ku tala jiraan sidii loo khafiifin lahaa bandooda ballaadhan ee saaran gebi ahaan dalkan Boqortooyada Ingiriiska.
Dalkan Boqortooyada Ingiriiska oo kamid a dalalka uu sida weyn u saameeyey cudurka coronavirus ayaa dowladdu ay sheegtay inay khafiifin doonto bandoodii muddada dheer saarnayd dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Dowladda ayaa sheegtay inay saddex darajo u kala qaybin doonto, iyadoo wejiga koowaad la sheegay in la khafiifin doono in dukaamada, sidoo kale goobaha ganacsiga, si markaa taxadir ah loo furo, iyadoo dadka lagula talin doono marka in ay masaafad ay isu jirsadaan goobaha ay marka ay ku kulmayaan. Dowladda ayaa sheegtay sidoo kalena warshadaha qaar in ay dhici karto in shaqooyinkoodii ay ku noqdaan, halka qeybo fara badan oo kamida dulimaadyada iyo isu socodka gaadiidka la khafiifin doono. Dalka Boqortooyada Ingiriiska oo kamid a dalalka uu sida weyn u saameeyey cudurka COVID-19 ayaa haatan dhimashadu waxa ay kor u dhaaftay in ka badan 30,000 oo ruux, iyadoo oo maalin walba ay ku dhintaan in ka badan 500 oo qof. Hay-adaha caafimaadka dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegay inuu hoosu dhac weyne uu ku yimi, sidoo kale dhimashadu ay maalinba maalinta ka dambeysa ay soo yaraanayso cudurka COVID-19. Dowladda dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa sidoo kalena sheegtay inay si taxadar leh ula socon doonaan cunaqabatayntan, sidoo kale bandoodan laga qaadayo qeybo kamida dalka Boqortooyada Ingiriiska, iyadoo laga cabsi qabo haddii gebi ahaanba laga qaado bandooda inuu cudurku mar kale uu xawli uu ku socon doono, islamarkaana dad badan ay ku dhiman karaan, sida ay sheegeen hay-adaha caafimaadka dalkan Boqortooyada Ingiriisku. Hay-adaha caafimaadka dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa sidoo kalena sheegay in ay dhici karto inuu cudurkani uu dib usoo noqdo muddo 3 bilood kadib ah marka laga baxo waqtiga xagaaga, taasoo wadnaha farta lagu hayo inuu cudurkani uu noqon doono mid taxnaada ilaa sanadka 2022-ka.
Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ka digtay in xeryaha qaxoontiga ee waaweyn ee ku yaala wadanka Kenya, oo qaarkood ay ku noolyihiin in ka badan 500,000 oo ruux, ay qarka u saaran yihiin inuu ka dilaaco cudurka COVID-19.
Protecting refugees from coronavirus is not only about protecting refugees or about protecting host communities.
Hay-adaha xuquuqal insaanka caalamka ayaa ka digay xaalad bini-aadanimo aada u xum in ay ka dhici karto kaamamka waaweyn ee ku yaala waqooyiga wadanka Kenya. In ka badan 500,000 oo ruux oo kasoo qaxay dagaalada koonfurta Suudaan oo ku sugan qeybo kamid a xeryaha waaweyn ee waqooyiga wadanka Kenya ayaa qarka u saaran in uu saameyn weyn uu ku yeesho cudurka COVID-19. Hay-adda Qaramada Midoobay laanta qaxoontiga ayaa sheegtay in xeryahan qaxoontiga ee aadka waaweyn ee ka dhisan wadanka Kenya inay qarka u saaran yihiin cudurku inuu si ballaaran ugu fido haddii aan lala soo gaarin waxyaabaha lagaga hortago COVID-19. Howlwadeenadan xeradan qaxoontiga ee ku yaala waqooyiga wadanka Kenya ayaa sheegay inay jiraan dad fara badan oo lagu arkay calaamadaha cudurka COVID-19, iyadoo aanay jirin dhiigag fara badan, sidoo kale dhacaamo laga qaaday si loo xaqiijiya inay dadkaasi ay qabaan cudurka coronavirus. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ay bilaabeen dadaalo xoogan oo lagaga hortagay cudurka coronavirus in uu ka qarxo xeryaha waaweyn ee ay ka mid yihiin xerada Dhadhaab oo kamid a xeryaha ugu waaweyn ee ku yaala qaaradda Afrika, islamarkaana ay ku jiraan in ka badan 600,000 oo Soomaali ah oo kasoo qaxay dagaalada ka dhacay wadanka Soomaaliya. Hay-adda Qaramada Midoobey laanta caafimaadka ayaa sheegtay in haddii uu cudurka coronavirus uu ka qarxo xeryaha waaweyn ee qaxoontiga ee ku yaala qeybo kamida wadanka Kenya, marka inay halkaa ay ka bilaabmi doonto xaalad bini-aadnimo oo aada u xun.
Dagaalo aada u xoog badan ayaa mar kale waxay ka bilaabmeen wadanka Liibiya, halkaasoo dagaaladaasi ay dhex marayaan ciidamada wadanka dowladda Liibiya iyo xoogaga taabacsan Genaraal Khaliifa Xaftaay. Dagaaladaas oo la sheegay haatan in ay dhowr goobood ay ka socdaan.
Ciidamada taabacsan dowladda wadanka Liibiya ayaa bilaabay weeraro aada u xoog badan oo ay ku qaadaan xoogaga taabacsan Genaraal Khaliif Xaftay oo dagaalo aada u xoog badan kula jira ciidamada sidoo kale dowladda wadanka Liibiya. Ciidamada dowladda wadanka Liibiya ayaa sheegay in ay Genaraal Xaftay ay ka qabsadeen xoogagiisa lix goobood oo leh muhiimad dagaal, taasoo ay sheegeen haatan inay kusii siqayaan dhul aada u ballaadhan inay ka saaraan xoogaga Genaraal Xaftay. Geesta kalena, xoogaga taabacsan Genaraal Khaliif Xaftay ayaa sheegay In ay sameynayaan dubagorasho xeel dagaal si ay markaa isugu diyaariyaan dagaalo aada u xoog badan in ay la galaan ciidamada dowladda marka laga baxo bisha barakeysan ee Rabadaan. Xoogaga Jenaraal Xaftar ayaa waxa ay haystaan badi wadanka Liibiya, iyada oo khariidada casaanka ah dhammaan ay tahay goobaha uu ka taliyo, halka dhinaca buluuga ana ay ka taliyaan ciidamada taabacsan dowladda wadanka Liibiya. Dagaalada wadanka Liibiya ayaan haba yaraatee ee wax raja ah laga qabin, iyada oo xoogaga Turkiga, sidoo kale Imaaraadka, dalka Sacuudi Carabiya, wadanka Masar laga cabsi qabo markaa in ay kusoo biiraan dagaalka ka socda wadanka Liibiya, isla markaana sababi karta xaalad bini-aadanimo oo aada u daran oo soo wajahda gebi ahaanba wadanka Liibiya.
Wararka caalamkana daawadeel waxaa kamid a xoogaga Daacish ayaa waxay ka bilaabeen qeybo kamid ah wadanka Ciraaq weeraro gaadma ah, halkaasoo weeraradii ugu dambeeyay ay ku qaadeen xoogo kale oo maleeshiyaad ah oo dagaala iyaga kula jira. Dagaaladan aadka u xooga badan ee kasoo cusboonaaday bartamaha wadanka Ciraaq ayaa waxa ay salka ku hayaan isfahamwaaga siyaasadeed ee ka taagan gebi ahaan wadanka Ciraaq, iyadoo xoogaga Shiicada, sidoo kale Sunnida iyo Kurdidu la sheegay in ay wadaan is-abaabul dagaal oo aada u xoog badan oo kooxiba ay dooneyso kooxda kale in ay weeraro gaadma ah sidoo kale aada u ballaaran ay ku qaado. Dalka Mareykanka ayaa waxaa la sheegay in ay hoosu dhac weyn uu ku yimi awooddii milatari ee uu ku lahaa wadanka Ciraaq, iyaga oo ay haatan ku loolamayaan dalal horleh sida wadanka Turkiga iyo Iiraan in ay gacan hayn sidoo kale awood aada u ballaaran ay ku yeeshaan gudaha wadanka Ciraaq. Haatanna daawadayaal kusoo dhawaada faaladii warka.
Jamhuuriyaddu shacabkeeda way jeceshahay, digtaatoriyaduna way gumaadaa. Waa qodob wareedka faallada maanta, waxaa qoray Xuseen Calinuur. Bilowgii toddobaadkan waxaa la shaaciyey in 60,000 oo qoys oo cudurkan aafada ee COVID-19 uu dhaqaale ahaan u saameeyey in ay muddo bil ah raashinkeedii loo qaybin doono, waxaana ka horreeyey oo weli socda raashin loo qaybinayo dadka danyarta ee ku nool bari, bartamaha iyo galbeedka dalka. Tallaabadan daryeelka shacbi waxa ay Somaliland fulinaysaa wakhti dunida horumartay ay la rafanayso sida ay wax ugu qaban lahayd xaalad nololeedka ahaa danyartooda la soo gudubtay. Dalalka soo koraya qaar ka mid ah ayaa macaluul qarka u saaran, kuwo kalena hal mar ayay maalintii wax quutaan. Somaliland tallaabadan mucjisada ku noqon karta dunida kale waxaa suurtagala uga dhigay diinteenna Islaamka, dhaqankeenna bulsho iyo wada noolaanshiyaha ka midka ah dhaqanka nolol maalmeedkeenna. Shacbi iyo xukuumad iyagoo arrintan ka midaysan ayaa haddana waxa ayaan darra ah in taxadirka diinteennu na farayso oo ah inaan qofku naftiisa halaag gelin aanay shacbiga siinaynin ahmiyad ay leedahay. COVID-19 aqoon ahaan, dhaqaale ahaan iyo qalab ku filan oo aan ku waajahno malaha dalkeennu. Waxaa keliya ee noo awooda annagoo Ilaahay cuskanayna in aan amaawiirta ka hortagga aafadan oo ah fulinta talooyinka iyo tallaabooyinka la siinayo aan si buuxda ugu dhaqanno. Dhayalsiga, iska dhagatirka iyo diidmooyinka cawaaqib xumada ay leeyihiin waxa tusaale ahaan noogu filan xaaladda dalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Spain ay maanta ku sugan yihiin. Faa'iidada ku dhaqanka talooyinka dalka Jarmalka ayaa tusaale ahaan aan u soo qaadan karaa. Maxaa qof kasta oo muwaadin ah maanta looga baahan yahay? Jawaabtu waxay tahay in uu ogaado in xukuumaddu ay wax kasta aanay keligeed qaban karin haddii aanay helin taageerada shacbiga, in mudnaanta qof kasta siiyo sidii uu naftiisa, waalidkiisa, xaaskiisa, carruurtiisa iyo eheladiisa iyo deriskiisa iyo shacbiga Somaliland oo dhan uu xaq uu ku wada leh in uu badbaadiyo, in qof kasta fahmo in qaab nololeedkiisa loo baahan yahay in uu wax ka bedelo. Waxaanay taasi u fududaynaysaa isbeddelkii noloshiisa soo maray tan iyo markii dhallaanka uu ahaa iyo maantaba. Waxaanay taasi u fududaynaysaa isbeddelkii dhaqan ee looga baahan yahay inuu sameeyo inta aafadani dunida ay ka jirto, inuu ogaado in qadarka Ilaahay aanu qofna baajin karin, balse fahmo in cudurkan yahay mid qofka uu ku dhaco silcinaya. Cudurkan oo aan daawo iyo talaal midna lahayn, qofka uu ku dhacaana aanu helaynin cid rogrogta, cid qulaamisa ama yaasimaysa, oo keligii uu cidla ku rafaadi doono. Qof kasta waxaa looga baahan yahay inuu ogaado talooyinka caafimaad iyo taakulaynta danyarta ee xukuumaddu ay ku kacayso ay ujeeddadu ku salaysan tahay danaynta guud ee shacbiga. Sidaasi darteed qof kasta mudnaanta ha siiyo badbaadinta naftiisa. In wacyigelinta aan loo kala hadhin qof, qoys iyo mas'uuliyiin, gaar ahaan culimada, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiintu ay waajib ku tahay inay fuliyaan. Qof kasta waa inuu si buuxda ugu dhaqmo sharciyada, Duruufaha nololeed ay keeneen oo ay ka mid tahay xayiraadda jaadka oo ka dhalatay markii lagu dhaqmi waayey talooyinkii iyo amaawiirtii caafimaad ee ka soo baxday xukuumadda. Waxaana la mooganaan karin in sharcigan hakinta la kordhin karo haddii ay duruufuhu sii adkaadaan. Allaynaguma keene sida dunida looga dhaqmayo. Jacaylka qofka iyo ka dalku way is-shabahaan. Jamhuuriyadii dadkeeda way jeceshahay, digtaatoriyaduna way gumaadaa. Waxaan leeyahay, dalkaygow, ninku neceb iyo nimaan kaa naxayn naftaydu ma doonto oo nacay.
Halkaa daawadeel waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalka iyo dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xarunta ku leeyahay magaalada London. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee kala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadeel idinkaga tegaynaa inta aynu aragtin noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.